رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay kitaab albuyuuc, baabulmuraabaxati, muraabaxada ayuu u baab yahay. Waa ribxi iyo faa'iido dheeraada doonideed. Bian yukhbira, waa inuu qofku ka warramo muraabaxadu, bihamani maa shay lacagtii ishtaraahu uu soo iibsaday, oo wayabiicahu dabeedna uu ku iibiyo biribxi dirhamin, dirham faa'iidadii, likulli casharatin mahalan, tobankii kastaba dirham macaashkii. Wahiya muraabaxadaasina jaa-isatun, way bannaan tahay. Fain iddacaa, hadduu qofkii sheegta qalatan, qaldamid hadduu sheegto, oo wa akhbaro uu ka warramo biaqalo wax ka yar wixii uu markii hore sheegay, qubila qowluhu, hadalkiisa waa la aqbalayaayo waa la dhegaysanayaa. Wa xuta, waa la ridayaayo waa laga saarayaa azaa'idu, intaa dheeraadka, iyo wa ribxuhu, ribixiisa iyo faa'iidadiisaba. Aw biakhara, intii uu markii hore ka warramay in ka badan ayuu ku warramay. Wa kadabahu, ninkii mushtarka ahaa ee ka iibsadayna waa ku beeniyey. Bal waa adeegiyo, fain lam yubayin, haddii aanu u caddaynin, liqaladihi, qaldamaadiisa, wajhan muxtamalan, wej iyo hab iyo qaab la aqbali karo oo suurtagala haddii aanu uga warramin, lam yuqbal qowluhu, markhaatigiisa la aqbali maayo, walaa bayinatuhu, markhaatigiisana la aqbali maayo. Wa ilaa haddii kaloo wej la aqbali karaya uga warramo, qubilaa, waa la aqbalayaa labadaba. Walahu, waxaa kaloo u sugnaaday taxliifulmushtarii, kii iibsaday inuu dhaarsado, fiihimaa, labada masaleba, annahu laa yacrifu dalika, arrintaa inaanu garanaynin. Waxaa sheekhu halkan uu leeyahay baabulmuraabaxa. Muraabaxa waa mufaacalo, waa ribix dheeraad ah kala raadsashadii kala dooniddii, aziyaada calaa thamani shiraa aw ra'si ilmaal. Waana arrin laba dhinac ka imanaysa, oo waxa weeye lacagtii lagu soo iibsay ama raasumaalka ahayd oo dheeraad laga doonay in markaa wax dheeraada la saaro ayaa la yidhaahdaa. Markaa sheekhu waa inoo suureeya oo wuxuu yidhi bian yukhbira, qofkii soo iibsaday shay ayaa wuxuu ka warramayaa bihamani mashtaraahu, waxaanuu soo iibsaday lacagtiisii, gaadhigan, baloodhkan, gurigan waxaan soo siistay intaa. Wayabiicahu, dabeetana uu ka iibiyo oo qof kale uu kaga iibiyo biribxi dirhamin, dirham macaashidii, likulli casharatin mahalan, tobankii kastaba inuu markaa hal dirham ka macaashu u saaro. Ama yacni yidhahdo anigu shayga intaasaan siisaye intaasoo macaasha iisa oo wax go-ana, ama nisbo oo yacni qaab nisba uu ku sheegay u dhaha tobankiiba hal iisaar, ama 5% iisaar, ama inta iisaar. Wahiya muraabaxada noocaasahi jaa-isatun, waa mid bannaanoo wax karaahiya aanay ku jirin. Markaa wuxuu yidhi fain iddacaa kaladan, markii sidaa masalan wuxuu uhi shaygan waxaa layga soo siiyey 1000, kunkaa markaa waxaad ii saartaa 100 ii saar, oo intaa markaa ama 1% ii saar buu yidhi, 1% ii saar buu yidhi. Sidii baa lagu heshiiyey. Haddaba markii sidaa lagu heshiiyey buu soo noqday ninkii oo wuxuu yidhi wax qalad baa jiray, oo shaygan intii aan kuu sheegay an idhi intaasaa layga siiyey Macaash intaa leeg, nisbe intaa leeg ii saarna, qalad baa jiray. Haddaba waxaanuu marka dambe sheegayaa inuu wixii uu markii hore sheegay ka yar yahay, inuu ka badan yahay ayaa loo eegayaa. Markaa wuxu uhi fain iddacaa, hadduu sheegto qaladan, inuu qaldamay hadduu sheegto, qalad buu sheegay, wa akhbara, waxaanuu ka warramay biaqalo, wax ka yar intii uu markii hore sheegay. Aniga shaygan 100 baa layga siiyey, waxaan kaa siiyey 100kii layga siiyey iyo tobankii walba inaad hal ii macaashta buuri. Wax ka yar ayuu sheegay oo wuxuu yidhi 90 bay ahayd lacagtii. Qubila qowluhu, hadalkiisa waa la qaadanayaa. Iqraarkaa uu qirtay, akhbaarkaa uu ka warramay ee qiraalka u dhigan ayaa lagu qabanayaa. Waxuda, markaa waa la dejinayaa, waa laga jarayaa azaa'idu, inta dheeraadka, iyo wa ribxu, ribixiisaba waa laga jarayaa. Oo markuu yidhi yacni waxaan ku iibsaday 100, waxaanan kaaga iibiyey dee 100kii iyo tobankii kastaba dirham inaad ii saarto, kadibna uu yidhi waxaan ku iibsaday 10, hadalkiisa waa la aqbalayaayo intaa dheeraadka iyo ribixiisaba meesha waa laga saarayaayo tobankan dheeraadka ah iyo ribixii tobankaasi uu sii saartay oo hala 11-kaa meesha waa laga saarayaa. Dabeetana lacagtii waxay noqonaysaa 99 ayay noqonaysaa. Taasi waa masalo. Aw biakhara, aw akhbara biakhara, wuxuu ka warramay oo uu sheegay wax ka badan wuxuu markii hore sheegay, oo wuxuu uhi halkii ay ahayd 110-ka ay ahayd ayuunbaan 100 kuu sheegay. Wa kadabahu, mushtarkiina waa ku beeniyey, wuxu uhi waxba kama jiraan, wax alla wax ka jira waxaad sheegayso ma jiro. Bal waad eegaya, wuxuu uhi fain lam yubayin liqaladii wajhan muxtamalan, haddii aanu u caddaynin qaladkaa uu sameeyey ee shaygii oo 100 laga siiyey 110, shaygii oo 110 laga siiyey 100ka uu ku sheegay, haddaanu qaladkiisa wajhan muxtamalan, wej suurtagala aanu u caddaynin, oo iska yidhaahdo waan qaldamay oo 110 bay ahayd, imika 100na waan ku sheegay, imikana 110 weeye, lam yuqbal qowluhu, hadalkiisa la aqbali maayo. Walaa bayinatu, markhaati uu u keeno inuu shaygaa 110 ku iibsadayna laga aqbali maayo, liannahu hadalkiisii hore ee 100 baan siisay ayaa beeninaya hadalkiisan dambe iyo markhaatigiisaba. Wa ilaa haddii kale oo u caddeeya qaladkiisa wej oo idhaahdo niyahow, iyadoon waraaqihii laygu soo iibiyeyba aanay weli isoo gaadhin ayuun baan kaa iibiyey, qiimihiisana intaasaan ku ogaan jiray, laakiin markii waraaqihii ay ii yimaadeen ayaan arkay shaygan inuu igu joogo 120 ama 110 inuu igu joogo, anna sidii hore ayuun baan ka watay, sidaasaan dabeetana ku qalday, ama yacni waxa iskaga kay qaldamay laba alaaba iskaga kay qaldamay, oo tan aan intaa ku sheegaya tu kale ahayda tan may ahayn ayuu yidhi. Wejgaasuu caddeeyey. Qubilaa, waa la aqbalayaa hadalkiisa iyo markhaatigiisaba waa la aqbalayaayo, dee cudurdaar ayuu leeyahay. Markaa hadalkaa waa laga qaada, caddaynteedii keenunbaa la odhan. Kii kale haddii markaa dee uu isaguna ku raali noqdo sidaa, dee wuu ku qaadan. Haddii kalena dee sida inoogu iman doonto fasal baabkan baabka ka dambeeya, khiyaar iyo doorbu inuu yidhahdo baan ugu intaas siisan maya, khiyaar baan leeyahay. Walahu waxaa kaloo u sugnaaday kan baayica ahee shayga iibinayey ee yidhi war shaygan 100ka kugu idhi 110 buu ahaa, wuxuu leeyahay taxliifulmushtari, mushtari inuu ku dhaarsado fiihimaa labada masaleba, markan aanu qaladkiisa wax weja u caddaynin ee waan qaldamay inuu leeyahay, iyo markanuu qaladkiisa wejiga u caddeeyuu yidhi alaabtii alaab kale igaga qaldantay, ama xisaabaadkii oon weli ii soo dhicin ayaan markaa kuu sheegay. Markuu qaladka weji u sameeyey iyo marka aanu weji u samaynin laba jeeraba wuxuu leeyahay Taxliifulmushtari fiihima inuu ku dhaarsado annahu laa yacrifu dalika, inaanu garaynin. Waar waad og tahay oo alaabada waad la socotaaye, ku dhaaro inaanad ogeyn, leanna waxaa dhici kartaa inuu mushtarkii markaa dhaarta marka loo bandhigo ka gaabsado, qirto, yidhaha waan ogahay, oo sidaa markaa ay ku dhammaato oo markhaati iyo waxraadintiiba laga maarmo. Muraabaxada noocan ah ee sidan u taalla waa muraabaxadii hore qadiimada ahayd ama asliyada ahayd ee fuqahadu ay ka hadli jireen inta badane caanka ahayd. Waxaanay ka mid tahay buyuucda la yidhaha buyuucu lamaana, oo marka wax la iibinayo qofkan wax iibinaya laba qaab ayuu wuxu iibiyaa. Mid waxaa la yidhaha beycu lmusaawama aw almumaakasa ayaa la yidhahdaa, waa iib gorgortan iyo intaa igu dariya intaa iga daa. Waa iib qofku uu ku iibinayo wixii isaga lacag iyo macaash uu doono inuu saarto, iyadoo aanu ka warramaynin oo aan la eegaynin lacagtii hore uu ku soo iibsaday. Ayaa wuxuu leeyahay war shaygan intaasaan kaa sii, kiina leeyahy war wax iga dhin. Wixii uu soo siisay iyo waxa macaash ugu jira midna meesha ma yaallaan. Qofkuna waana iib bannaan, waana iibka muctaadka ama shaayica ahee la yaqaanay wax lagu kala iibsado. Qofka dee macaash raadiska ah ee macaash raadinaya ee taajirka ah wax rogrogaya shayga soo iibsaday wuxuu sii saaro waa iibka shaayica ama muctaadka. Wixii uu soo iibsaday wixii uu faa'iido saari kara ayuu saarayaa, raasumaalkii waxay ku joogtayna sheegi maayo. Waxa uu leeyahay shaygan intaas iyankaasi iyo wixii ga daayo, deetna halkii uu fadhiisto ayaa lagu kala goosanaya. Ka baycu lmusaawama aw mumaakasa baa la yidhaahdaa, waana iibka shaayica ahee la yaqaano. Qofkuna wuxuu xaq u leeyahay shaygaa uu soo iibsay wixii macaashu saari karo. Ummadda inuu u naxariisto iyo inuu dhimriyo iyo inuu saamaxaad la yimaado waa faran yahay, laakiin shaygaad $1 siisatay $100 waad siisan kartaa. Soomaalida waxay u yaqaanaan shayga intaad siisatay in leeg haddaad saartay inay ribo tahay. Intaad saartay boqollaabkeed iyo kunlaabkeed baad saari kartaa hadday kuu marayso. Kaa buyuucu lmusaawama aw mumaakasa la yidhaahdaa. Waxaa barbar yaalla buyuucu lamaana. Buyuucu lamaana waa afar: baycu lmuraabaxa, baycu tawliya, baycu lishraag iyo baycu lwadiica. Baycu lmuraabaxa waa kanuu iminka sheekhu ka hadlayayoo waxa weeye in lagu iibiyo lacagtii uu qofkani soo siisay oo kale, ayada oo ribix iyo siyaadona la saarayo. Oo masalan shay baa wuxuu ku soo iibsaday 10, wuxuu ku iibinayaa uu leeyahay yacni aniga 10 baan siisay, hal ii saar, ama yacni nisba mi'awiya ayuu leeyahay, aniga intaasaan saartay boqolkiiba intaa ii saar. Kaa waxa la beyxulmuraabaxa la yidhaahdaa, waana muraabaxadii caadiga ahayd ee fuqahadu ay ka hadlayeen inta badan ay ka hadlaan. Midda baycu tawliya la yidhaahdaayo waa wareejin, waxaan kuugu wareejiyey oon kaaga iibiyey intii layga siiyey uun. Qof baa wuxuu ley waniyow shaygani, gaadhigani fiicana, jagadani fiicana, gurigani fiicana. Wuxuu leeyahy wallaytuka, waabaan kugu wareejiyeyba, intii layga siiyey baan kaa siiyey. Kaana waxaa la yidhaahdaa baycu tawliya. Midda waxaa la yidhahdaa baycu lishraak, oo tawliyadaasunbuu la mid yahayoo wuxuu leeyahay niyow baloorhkani fiicana, waa baloor weyn, laba reer baa wada degi kara. Markaasuu leeyahay kala barhkii ayaan ku wadaajiyey oon kugu wareejiyeyoo intii layga siiyey dee kala barhkeeduun bixi.
Kala badhna markaa adigu jagadii qaado, kala badhkeedna bixi. Marna waa lagu wada wareejiye, waxaa lahaa shayga dhammaantii waan kugu wada wareejiyay, adigu qaado, lacagtii aan siistay un iska bixi. Markana waa kala badhkii. Markaa tawliya iyo ishraak. Midna waa bayculwadiica oo waxa weeye waa lacagtii hore oo ayaan kaa siiyey oo intaa laga dhimay, mise 1% baan kaa dhimayaa ama yacni 10 baan kaa dhimay. Afartaana waxaa la yidhaha buyuucu lamaana. Waxaa buyuucu lamaanana loo yidhi dee qofkan ayaa markaas la qabsanayaa hadalkiisan, intaasaan soo siistay, isaga ayaa lagu aaminayaa. Buyuucda noocanina waa buyuuc mashruuca oo bannaan. Waase hadday khiyaama soo baxdo lacagtii hore ama simadiisii, khiyaar ayaa sugmaya, sida ay markaa madaahibta qaarkood ay qabaan. Shaaficiyaduna sidanay, malikiyada kalaasaa qabaan, culamada qaarkoodna sidan ay tafsiilka u geliyaan. Waxaase shardiga dee in lacagta hore laysla og yahay. Lacagta hore ee qofkani uu soo siistay waa in laysla og yahay, ribixan la saarayaana waa inuu isna macluum yahay ayaa shardi ahoo laga maarmaana. Labadaasaa loo shardiyaa. Marka waa buyuucu lamaana oo kuwana iyo baycu lmusaawama. Mid kastuu yahayna waxaynu halkaa ka arkaynaa wax la iibinayo oo wixii la kala siistay aan la sheegaynin ma bannaana, sida suuqyadan iyo suuqyada khudaarta iyo kacad ee lagu macaamilo, waxaan la sheegin qiimihiisii oo in la iibiya ma bannaana. Waa in qiimihiisa la sheegaa, ama buyuucul amaanaha lagu iibiya ama mabakasada lagu iibiyaa. Taasi haddaba waxaynu nihi waa muraabaxadii hore. Waxaa jirta muraabaxa hadda cusub oo ay bunuugta iyo masaariifta islaamiga iyo ganacsatada qaarkoodba ay isticmaalaan, ama dadkan markaa dee iska caadiga ababa isticmaalo macaash ku raadsada. Waxaa la dhaha almuraabaxa fii beyci alaamiri bishiraa. Waxa weeye muraabaxo iyo faa'iido laga helayo mid amray in wax loo soo iibiyo. Qof amray in wax loo soo iibiyo ayaa wixii inta la soo iibsado ayaa dabeetana wax la saaraya. Almuraabaxa fii beyci alaamir bishiraa baa la yidhahdaa. Waana wax iminka ay masaariifta islaamiga ama xawaaladaha ama bunuugta islaamigaahi ay aada ugu dhaqmaan. Waa waxa masalan dumarkan iminka hafdooyinka sameeya iyo dadka hoose lafdooda ay ku dhaqmaan, oo dumar baa guryaha gogla oo intay wax soo iibsadaan dadka dib uga sii iibiyo oo macaashii wax sii saara intay markaa dadka ay ka codsadaan. Marka waa beyc, waa almuraabaxa fii beyci alaamiri bishiraa. Qof baa wuxuu u tegayaa masalan gaadhi buu rabaa, gaadhiga hadda lacagtiisiina ma wada hayo. Markaa wuxuu u tegayaa bangi buu u tegayaa, ama nin taajir iyo qof ganacsada oo lacag haysta buu u tegayaa. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa gaadhiga noocaasa, jagada halkaa ku taalla, guriga halkaa ku yaalla ayaan rabaa, ama guri noocaya noocaasoo xaafaddaa ku yaal baan rabaa, ama jaga noocaya noocaasoo ku taal baan rabaa, ama gaadhi noocaasoo moodeelkaasoo midabkaasoo caynkaasa ayaan rabaa. Waxaan doonayaa intaa soo iibsataan, inaad kadib aniga iga iibisaan, wax isaartaan, hadhowna lacagta aan isaga bixiyo, kolba sidii aynu ku heshiino aan isaga bixiyo. Dabeetna ninkii ganacsaa waa soo iibsanayaa, ama yacni bangigii waa soo iibsanayaa, si rasmiya buu ula soo wareegayaa, ayuu markaa gacanta ugu dhigayaa. Marka uu gacantaasi rasmiya ugu dhigo ee uu shaygii gacantiisa soo galo ayuu dabeetana ka iibinayaa qofkii yidhi gaxasaan doonayaa ee halayga halaysoo iibiyo, ee markii hore yidhi waan iibsanayaa. Lacag markaa muddo loo qabtay ama aqsaaduu ku bixinayo, iyadoo macaash iyo faa'iide markii horeba laysku ogaa, annagu boqolkiiba intaasaanu ku saaraynaa, Ayaa dabeetana la saarayaa. Taas ayaa la yidhaha almuraabaxa fii beyc alamir bishiraa. Taasina waxa weeye waa mid bannaan. Ciddii ugu horreysay ee ka hadashayna waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici. Kitaabkiisa waxa uu ku sheegay uu yidhi: idaa ara rajulu rajula, nin hadduu nin tuso asilcata alaab, faqaala ishtara haadihi, uu yidhaahdo tan soo iibso, warbuxuka fiiha kada, intaasoo macaashaan kuu saaraya, anaa kaa iibsanayo, intaasoo macaasha baan kuu saarayaaye soo iibso. Faishtaraaha rajulu, ninkii dabeetana uu soo iibsado, fa shiraau jaa-isun, hortuu iibsigaa uu kan hore soo iibsaday waa bannaan yahay. Waaladii qaala urbixuka fiiha, arbaxuka fiiha, kii yidhi ribix baan kuu saarayaana bilkhiyaari door buu leeyahy, in shaa axdatha fiiha bayca wain shaaa tarak, hadduu doonana wuu ka iibsan, hadduu doonana waa iskaga tegi, khiyaar buu leeyahay. Yacni Imaamu Shaafici baa saa uga hadlay inuu qofkii alaabtasu alaabtaasaan u baahanay soo iibso, hadhowta iga iibi, macaash baan kuu saarayaaye, waa mid bannaan. Laakiin wuxuu yidhi shardi kan yidhi marka hore waan iibsanayaa soo iibi, waa inuu khiyaar leeyahay, waa inuu hadhowta marka shaygii la soo iibiyo inuu iibsado iyo inaanu iibsado khiyaar waa inuu leeyahay. Leanna waxay ka horday, waana mas'ala aada la isugu khilaafay marka halka la joogo fuqahada mucaasiriinta ay isku khilaafeen. Waxay leeyihin haddii wacdigaa mulsam laga dhigo oo la idhaha ilowba ilo waad iibsanaysaa, dee waxay noqonaysaa wixii oon weli gacantooda soo gelinba in iibkii sii dhacay ayaa meesha ka soo baxaya bay yidhahdeen. Marka masaladaas waa masale ay aada isugu khilaafeen. Maalikiyadoo kale ale wacdigaasi laazim buu yahay haddii markaa dee uu sabab leeyahay, qofkanana waxbixin iyo kulfo iyo hawl uu galay bay yidhaahdeen, laazim buu noqonayaa. Laakiin waxay yidhahdaan xataa haddii culimmadu qofkani uu shaygii iibsan waayo, shay bangigii ama taajirigii ka iibsamaya waa inuu noqdaa, waa inuu noqdaayo dee hadhowto wax isagii markaa ku istaago kanuu qori uu qaadanayo uun aanu noqonin. Taasina markaas mid markaas iyaduna bannaan weeye, laakiin waxa uun lagama maarmaan ah in labada marxaladood la kala saaro. Horta culimmadu waxay aada iyo laxaad uga digaan inaan la badsanin oo bunuugtu aanay camalkooda oo dhan ka dhigin almuraabaxa fii beyc alamir bishiraa, intii la yarayn kara in la yareeyo, in lagana taxadiro inay waxaan iibkan iyo waxani suuro uu noqdo oo meeshan uun la doonaya lacag in la kala amaahdo dulsaar la sameeyo oo waxana markaa qida iyo kafar un looga dhigo, waa inaanay taa dhicin oo taa la iska ilaaliyaa. Taa markaa maxaa la iska ilaalinaya? Kow, qofkan wax iibsanayee amraya shayga wuu soo ogaan karaa, qiimihiisana wuu soo ogaan karaa, laakiin waa inaanu isagu iib ka soo samaynin. Warqad yar hadduu ka soo qorto yidhaahdo yacni shayga qiimihiisa ii qor, shayga intaasaan siinaya, kaa intaasaan siinaya, kaa intaasaan siinaya, kaa intaasaan siinaya, iib maaha, waa waxaad siinaysa un ii qor. Dabeetana uu u geeya dhib male, inuu shaygii halkuu yaallo soo ogaado, inuu qiimihiisa soo ogaada, wax dhibo ay leedahay ma jirto. Laakiin iib waa inaanu la soo gelin, iib waa inaanu la soo gelin. Markuu isagu taa muujiyo, waa inuu markaa bangigii ama masrafkii ama taajirkii waa inuu tagaa, isagu ka gorgortamaayo wixii markaa uu iska cadaadiyaa, kadib uu soo iibsadaa. Marka uu soo iibsado ee qabdigii iyo gacan ku-dhigiddii uu sameeyo milkigiisa soo galo, kadib waa inuu qofkii kale ka iibiyaa, isaga oo aan la soo wareegin inuu intay lacag un la bixiyo la yidhaahda ka qaado, halkuu yaallaa, bakhaarkaasaa haya, macradkaasaa haya, macradkii lacagtii un loo shubo oo la yidhahdo aduu ka qaado. Waa waxyaalaha hadda dhaca. Waxay ka dhigan tahay markaa waa suura uun. Waxaa kaloo sii dhacda marka sidaa la sameeyo inuu qofku yidhahdo war lacagtiisiiya idina intaa qaataana lacagtiisiiya lacag baan u baahanahay. Waxaasoo dhammi suura ayay noqonayaan, ribada caynteedii bay noqonaysaa markaa.
Lianno waa lacag lays amaahinayo oo dulsaar lahum, suuro yarun iyo qidaa yaro kofar yarun loo sameeyey weeye. Wixiina waxaa la doonayaa inay xaqiiqo noqoto. Qofku hadduu lacag u baahan yahay ee gaadhigan aanu u baahnayn, laba masalo ayaa meeshaa ku wada jiro: beycul ciinadii xadiidku diiday iyo wax tawaruq la yidhaahdo. Qofku marka loo iibiyo shaygaa, isagu hadduu lacag u baahan yahay suuqiisa ha ka iibsado, suuqiisa ha ka iibsado, way furantahay. Gaadhigii 20,000 laguu siiye 2,000 dhinoo adigu suuqaa 18 ka siiso, waa wax kuu furan. Laakiin kii lafdiisa uun haddaad markaas isagii markaa dib uga iibiso oo tidhaahdo un markaa intaana qaaday intana isii, waxay ka dhigan tahay uun 18,000 baa lagu amaahiyey, 20 kunna soo celi ayuunbay macnaheedu noqonaysaa. Oo markaa ciinadii beycul ciinihii markaa la diidayey aweeyaan. Markaa aada iyo laxaad ha looga taxadiro arrintaas, oo yacni dadkeenu wuxuunbay maqlayaan, dabeetana wixii ayagoo aan siduu sharcigu ahay, waxana xalaal iyo xaaraan baa ku xidhan. In maaha uun layska gala uune, waa in layska hubiyaa. Waayo qaladaad fara badan baan suuqa ka aragna iyadoo ay masalada ka dhacayaan ay dadkuna weydiiyaan. Marka bunuugta iyo masaaribta iyo tujaarta iyo rag iyo dumarba wixii ciddaa samaynaysaa waa inay masalada sharciga ah ay ku ganacsanayaan marka hore waa inay si ogaadaan dhaba, kadibna siday ahayd ay ugu dhaqmaan oo aanay wixii suuro ka dhiganin. Masalan Majmac Fiqh Islaami ayaa wuxuu leeyahay, yani qaraarkooda marka lasoo koobo, baycu lmuraabaxati lilaamiri bishiraa, beyca muraabaxada la yidhaaye dee laga faa'iidaya kaa faray soo iibinta, idaa waqaca calaa silcatin bacda dukhuuliha fii milki lma'muur, marka uu iibkaasi ku dhaco silco iyo badeeco soo gashay kan la faraye lahaa waxaa soo iibi milkigiisa, qabdigii iyo gacanku dhigiddii madluubka ah sharcanna uu xasilo, waa baycun jaa-isin bay waa iib bannaan. Maadaama oo mas-uuliyadda shayga hadduu dhintay intaan gacanta loo gelin, haddii ceebi ku soo baxda isaga lagu soo celinayo, shuruuddii beycana la helay, iib bannaan weeye. Waxaa la doonayaa marka uu bangi inuu shaygii soo iibsado, la soo wareego, kadib uu qofkii markaa ka iibiyo. Inta aan weli laga iibinin, mase alaabtii hore lasoo dhigay hadduu daadba galo ama rooba dusha kaga doo, waa inay bangigii isaga ka xumaanaysaa. Hadduu hadhowta ceeb yeesho, waa in bangigii lagu soo celinaya gaadhigii, oo isagu markaa macrad yaalkii laga soo iibiyey markaa isaguna uu ku celinayaa. Laakiinuun in la yidhaha shayga soo iibiso annaguna lacagun baanu bixinaynaa, taasi waxa weeye waa lacag qofkan la amaahiyey oo dulsaarun markaa la saaray, taasina waa caynu riba. Markaa aada iyo laxaad markaa ha looga taxadiro. Welibana culimadu waxay dardaarmaan in aada loo yarayso, liannahu sida markaa suuradeeda markaa loo xaqiijiyo ayaa runtii adag markaa, ama dadka aanay markaa ku dhaqmaynin. Waanay dhacdaa runtii, dadkeenu wuxuunbay iska maqlayaan. Iminka waxaynu muddo ka qaylinaynay gudniin fircooni ah, gudniin sunniya unbaa markaa la maqlay. Waxaan wixiiba ka dhicin oo la nooca oo googoyntii la socoto oo qaarkood qodobo la socdaan ayaa haddana sunnigii laga dhigto la iska wata. Haddana magaciina waa laga dhigay, wixiina ma aha. Waayo dadkana waxay wuxuunbay iska samaynayaan, wuxuunbay iska bowsanayaan, wixiina markaa sidii sharciga ay ahayd u raaci maayaan. Marka aada iyo laxaad arrimaha ha looga taxadiro. Marka tanuu sheekhu markaa inooga hadlayey waa muraabaxadii markay qadiimada ahayd ama asli ahayd, laakiin tan dambe culimada markaa ilaa Shaafici ka hadleenna markaasaa weeye maxaadiirteedana marka hala iska ilaaliyo. Baabulmuraabaxati bian yukhbira, waa inuu ka warramo bihamani maa shay lacagtii ishtaraahu uu soo iibsaday oo wayabiica uu ku iibiyey biribxi dirhamin, dirham macaashidii, likulli casharatin masalan tobankii kastaba, wahiya jaa-isatu, waa mid bannaan. Fain iddacaa qalatan, hadduu qalad sheegto oo wa akhbara uu ka warramo biaqalo wax ka yar wixii markii hore ku warramay, qubila qowluhu, hadalkiisa waa la aqbalaya. Waxuda zaa'idu, inta dheeraadka iyo wa ribxu, ribxiisaba waa la dejinaya, waa laga jaraya. Aw biakhara, wax ka badan intuu markii hore sheegay buu ka warramay, wakadabahu, kii iibsanayana waa ku beeniyey. Fain lam yubayin likaladi wajhan muxtamalan, wej suurtagala haddaan u caddaynin waan qaldamay inuu leeyahay, Lam yuqbal qowluhu, hadalkiisa la aqbali maayo, walaa bayinatu, markhaatigiisana la aqbali maayo. Wa ilaa haddii kaleu wej u sheego, laba alaabood ba iskaga kaga qaldamay, xisaabtii oon weli imanin baan kuu sheegay, qubilaa, waa la aqbalayaa markhaati hadalkiisa iyo markhaatigiisaba. Walow waxau sugnaaday taxliifulmushtarii, kan ka iibsaday inuu ku dhaarsado, fiihimaa labada masaleba, markanuu qaladka aanu weji u yeelin iyo markanuu wejiga u yeelayba, annahu laa yacrifu dalika, arrintaa inaanu ogeyn. Waa adogtay inay saa toon qaldamaye ku dhaaray inaanad ogeyn inuu yidhaahdo, taana markaa iyadana xaq buu leeyahy. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.